Marka in xitaa madaxweynuhu intuu bal dib isugu laabto arrimahan xitaa lagu dhalaylaya ee ah, inkastaan anigu qabo madaxweynuhu inuu mar walba ahaado qofka isagoo amarka haysta, waxaa mayana odhan kara, yesna odhan kara. Anigu waan qabaa madaxweynuhu hadduu yidhahdo diinaha lasoo xidhan, lasoo xidhi karo oo aanan qumuqumuxlaynaynin. Hadduu yidhahdo hebel waa xildhibaan, waa baastare, meesha laga saaro, la saari karo. Dowladnimadu waa law and order. Arrintaa waan qabaa.
Xasan Sheekh, Allah mustacaan, aynu u qabno. Waxaan leenahay waxyaabahaas oo dhan baan kasoo horjeedin.
Ayatullahi Hagar oo soo hadlay, dagaalka SNM ta soo wado, beenaha SNM, sidoo kale habaacsanaanta madaxda SSC Khaatumo oo ugu horeeya madaxweynuhu, guulwadaynta central governmentiga ama xoogaa dhaliilaha laynoo soo jeedinayo, dastuurka iyo saaxiibo la-aanta SSC Khaatumo. Marka xoogaa laba saddexdaa qodob ilaa dhowrkaa qodob baan ku tuurtuuraya. Haddii aan ku hormaro Ayatullahi Hagar hadalkiisii, waa hadlay siyaasi Ayatullahi Hagar, waxyaalo fara badan buu iftiimiyey. Wuxuu iftiimiyey, ma garanaysaaye, SSC Khaatumo meesha ay ka socoto iyo meesha u socoto iyo maaragtay hadafyadeeda. Wuxuuna kaloo beeniyey argagixisada Somaliland sawirkan oo ay wadwaday muddadii u dambeysay, oo uu sheegay in, ma garanaysaa, ay iska yihiin dad iska beena abuur midhan. Taana dhaqankooda weeye, ceebtooda maha, waa caadadooda inay been sheegaan. Anigaygan idila hadlaya Diiniya, haddaad aragtaan Diiniyo loo saaray calankii Somaliland ama laleeyahay Diini baa cod halkaa ka duubay iyo Diini baa goostay iyo marka hala yaabina. So waa iska normal, waxaan shaqadooda weeyaan. Ayatollah Hagar waxaad kasoo daawataa Darwiish TV, waxyaala badan buu iftiimin doonaa. Marka way caddaatay beenihii iyo propagandadii la waday ee lalahaa Ayatollah Hagar baa goostay oo waa kan oo Somaliland aaday. Ayatollah Hagar wuxuu ahaa xataa Somaliland oo meesha joogta ninkii karbaashiyey buu ahaa ee la dagaalansanaa buu ahaa. Marka magaciisa baad ka garanaysaaba inuusan magac jilicsan ahayn. Marka nin jilicsan baa goosta oo dhadhama raaca. Marka haddaan qodobka intaa kaga gudbo, dagaalka SNM soo wado, SNM jiilaha hore waxay keentay ciidan aad u fara badan, saanad. Ninkii Ciro ahaa wuxuu qaatay option dagaal buu qaatay. Marka maadaama option dagaal qaatay, dhakhaatiirta iyo dhammaan goobaha caafimaadka wuxuu ku wargeliyey dadka bukaanada ah ee soo caafimaadaya in guryahooda lagu dabiibo, ay guryahooda ku maaragtay dee ku daawo dhamaystaan, wixii dhaawacana ku dhaawac dhamaystaan xagga dadka private hospitalska lehna ay, magaranaysaa, ay ku daweeyaan ama daawadooda ay u qorayaan qofka bukaanka uu raqiis noqdo, qaybaha qaarna uu bilaash ka ansixiyey. Marka optionkiisa koowaad hadda waa dagaal. Waliba dagaalka uu soo wadaa waa dagaal aada u culus sida la ogyahay, annaga xogta aanu ku hayno, dagaal samir samir ah dee oo yacni magaranaysaa duufaan bay u bixiyeen. Habeen horena xogta way ku jirtay, Oromaa la socota, qarax ku xidhan yahay. Jamaahiirtu ha ogaato, yaysan ku degdegin. Intaad isleedihin qoryo furfurta shaabsuutara, intaad waxaad aragtaan qoryo, magaranaysaa, aakayaal intaad aragtaan ku yaaca oo ha isku kin qarxiyo. Arrintaana waan ka digayaa. Arrinta kale aan rabaa inaan ku daro ama qodobka saddexaad aan rabaa inaan ku daro waxa weye habacsanaanta SSC Khaatumo madaxdeeda. Firdhiye horta anigu waxaan jeclahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa xabaal baa la yidhi qori ka qaadis, qori ku daris ma qori ka qaadis male. Innaga horta hadda wixii baynu yabyabana, wixii waxaynu dhisdhisayno oo wax hadda iyo kow aqal Soomaaliga markii la dhisayo dhig baa dhig lagu daraa, udub baa udub la dhinac istaajiyaa, ardaaga markii wax la sameynayo waxbaa maarata waqtiga dee waxbaa lasku dardaa. Marka dowladnimadeena horta maadaama ay curdan tahay, labadii sanadood ee uu anigu inkastaan aaminsanayn waxaan ku meel gaadhkan iyo waxaan laga sheekeyn, waayo dowlad goboleed shaabad la siiyo la ansixiyo Soomaaliya ka jira ma jirto, walaa Jubbaland, walaa Puntland, walaa meeshii la odhan jiray Somaliland, walaa magaranaysaa maamul goboleedkii la odhan jiray Jubbaland, ii sheegay Galmudug, ilaa Hirshabelle cid shaabad la siiyo ama 2 sano oo loo qabtay ma jirto. Marka in barnaamijka hore looga socdo oo aan magaranaysaa laysku mashquulin. Madaxda SSC Khaatumo habacsanaan fara badan baa ka jirta xaggeeda, xagga wacyigelinta khaasatan. Kow, dhibaatada haystaa waxa weeye Firdhiya horta qadiyad ha lahaado, waa nin qadiyad leh, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu maaragtay arrintii qoyur socod uu yahay oo sida diindiinka u soconay oo dadka dhaliilo weeye, dhaliilaha loo soo jeedinayo kamid tahay. Waxaa kaloo jira meesha haddii system ka jiro, dadka madaxda waa laba siyaabood bay sameeyaan. Kow, waxay mar walba ku dadaalaan quluubta dadka ay xukumaan inay magaranaysaa mar walba kor u qaadaan oo wacyigooda kor u qaadaan oo ay magaranaysaa mar walba aqoon ahaan iyo mentality ahaan u dhisaan. Waxaad moodaa madaxdeenu meeshii ay madaxda ka ahaayeen kuraasta sare ka fadhiyeen shacab baad moodaa xogaa meelay madax ka ahaayeen bay mijo ka noqdeen. Gabdhihiibaa magaranaysaa heegana, dadkii o dhan waa dad wada waaqiciyiin, dadkii baa dowladnimada u bisil. Iyagana waxaad moodaa inay habacsan yihiin oo dastuur iyo meel soke ay isku mashquulinayaan. Qodobka dastuurka haddaan u gudbo.
Weliba waa kula talinaa madaxdu inay wacyigelin fara badan sameyso oo wasaaradda warfaafinta, ninka wasiirku waa nin hadal yaqaan oo balaaqi ah, laakiin xoogaa waxaad moodaa dowladda ama systemka Firdhiya, inkastoo wixiiba curdi yihiin oo dee iska hadda iyo kow la yayabayo, inay wacyigelinta kor u qaato. Anigu mar walba waan ka warwareegaa, ma jecli dhaliilaha iyo madmadowgeena inaan tilmaamo, sababto waxa weeye dee aniga dad fara badan baa igu xidhan. Marka nin isagu iscaaya ma fiicna, it means anigii baa iscaaya haddaan dowladeyda caayo. Marka laakiin waxyaalaha dhaliilaha lainoo soo jeedinayo inaanu ka yara taxadarno, madaxda la gaarsiiyaa wanaagsan. Arrinta kale ee dastuurka, niman, arrinta dastuurka waa arrin lagu muransan yahay. Gobollo badan baa inaga maqan, weliba khaasatan dhul baa inaga maqan. Meeshan Caynaba la yidhaahdo inta laga tegay ilaa xaggan Sanaag laftirkeeda doodo fara badan baa jira iyo hugun. Marka arrinta anigu waxaan qabaa Firdhiye, maadaama waqtigiisa 3 bilood uu ka dhiman yahay, in cagta loo dhigo, in la diyaariyo proposalkii la qoro oo wixii la diyaariyo oo dowladda ka dambeysa, ama isagoo ha soo noqdo ama ku kale ha yimaadee, ay dastuurka qoristiisa bilowdo, danta ku xigtaa ama dowladaasiba ay dhamaysaba ee 5ta sane ee soo socotaa. Marka arrinta dastuurka ayaan laysku mashquulinin. Waxaa kaloo jirta gurwadeynta central governmentiga. Qodobkaas waa qodob mar walba laynagu dhaliilo oo dad fara badan aada inoogu dhaliilaan. Guulwadaynta Xasan Sheekh Maxamuud aan u guulwadanayno. Maxay tahay guulwadayn? Aan la wada soconno, Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee kumeel gaarhka ahaa ee dhowr iyo labaatanka sanadood, 25, 26ka sanadood lagu soo dhaqmayay, afar cutuba isagii dantiisa bas buu ka qaatay. Afartaa cutub ee uu qaatay cid raalli uga ahay ma jiro. Xitaa Hawiyaha uu ka dhashay ee jifida hoose laa xitaa kuma qanacsana isagu waxa uu hadda qorqorayo. Marka wax ninkan Xasan Sheekh Maxamuud tulkiisba aysan raalli uga ahayn inaynu inagu mar walba xoogaa maaragtay inuu Xasan mar Jabuuti, marba meel de marba ma garanaysaay xoogaa maaragtay. Marka inaynu madaxweynaha adeecno oo la shaqeyno, systemkiisa la shaqeyno oo dowladnimada Soomaaliya horumarino, yes, is better oo aan wax aada u fiican. Laakiin xoogaa sometimes, maadaama aynu dee nahay hadda gaari xawaaro adag ku socda, hal dhagax haddaynu ku istaagno jabayno, ma fiicna siyaasadaha qaarkood inayna saameeyaan. Teeda kale, arrinta Puntland inaga waxaa weeyaan mar kasta waxay noqonaysaa wax ul lagu garaacay noqonaysaa Puntland. Marka inaynu inagu mar walba ahaano dad urursan oo cadowgeena u feejignaan, inaan isku mashquulin siyaasadaha localka ah ee laisku haysto. Taasaan kaga gudbaya. Madaxda Firdhiye iyo dadka la halmaala iyo inta weli dhow, iska ilaaliya guulwadeynta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nin 4 kilomitr xukumin oo 4 kilomitr aan socon karin nabadgelyo darro awgeed, inaan mar walba maarata xoogaa waa madaxweynaheena, yes, waa we depend on him oo maaragtay siyaasiyan waxyaala badan baynu ka rabnaa. Marka xoogaa inaan kaar la xoqdo ayna noqonin oo hadhowto maarata ayna cirka laynoo firi. Ka taxadara arrinta, ayaan hadalka laydin hoos dhigin. Ugu dambeyntii, dowladda SSC Khaatumo waxay dhisan tahay 2 sannadood oo dhammaystiran. 2 sannadood waxaa ka dhiman wax ka yar 90 cisho, 3 bilood wax ka yar baa ka hadhay. Okay, maalinkii Khaatumo la aasaasay oo dee dowladda Firdhiye kursiga la saaray ilaa yoomina haada waxaynu saaranahay jeebkeena. Hal qof oo koob shaaha inoo shubaa ma jiro. Qurba joogta reer SSC Khaatumo waan u mahad celinayaa, heeganka ku jira, dhiigooda iyo dhuuxooda shubaya, iyo qof kasta oo SSC Khaatumo magarasa danteeda ama masaalixdeeda ka shaqeynaya. Qurba joogteena farihii baa murxay. Madaxweyne Firdhiye waxaad moodaa xogaa saaxiibo badan inuusan lahayn. Tusaale, argagixisada Somaliland waxay dhaqaalo fara badan ka heshaa Imaaraat, waxay dhaqaalo fara badan ka heshaa Taiwan. So innaga Chineska wayna taageersan. Chinuhu laba siyaabood, laba waxyaalood baynu ka faa'iideynaa. Kow, waxaynu ka faa'iideynaa Chinuhu ma ogola waxyaalahan waan go'ayaa iyo Somaliland oo argagixiso abaanahay iyo Taiwan baan isna waxa isagu ma qoro. Isagu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahda nationalism, Soomaalinimadu aaminsan yahay isagu. Waa maamul goboleedyadan xitaa waxaa aaminsan yahay, laakiin isagu wuxuu ka shaqeeyaa danta iyo qarnimada dadka guud buu ka shaqeeyaa. Labo, mashaariic buu keenayaa, wadooyin buu dhisayaa. Teeda kale, isagu faragelintiisu sida kuwan Maraykanka kaleo ama reer galbeedka kale maaha oo inta jambal tuuro dadka madaxa isu gelinayo kale maaha say dadka u baaba'an. Isagu waxna waa kaa qaadanaya, haba ku xado, laakiin waxbuu kaaga tegaya. So marka inaynu saaxiibo samaysano oo dowladda China waa ina ogoshahay oo madaxdeenu ay qoraan dad guddi arrimaha dibadda la qoro oo aynu saaxiibo badan yeelano oo aynu Imaaraadka ina weeraraya ee Somaliland taageeraya aynu Qadar u samaysano oo meelo dhaqaale inaga soo. Hadda fiiri, Saciid Cabdilaahi Deni Puntland cidna waxba uma weydiiyo, xinihiisu ku wadaa. Marka in Firdhiya uu arrintaas sameeyo aniga waa kula tali lahaa, waa soo jeedin weeyaan, mucaaradid maaha, waa sixid weeyaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda wuu kooban yahay, siyaasaddu way isbedelaysaa, nin kaloo Hawiyaa baa imanaya ama nin kaloo Daaroodaa la imaanaya. Hadduu nin Daaroodihi meesha yimaado, waad ogta waxaan way isbedelayaan, Hawiyuhu baasha dhinac kale inoogu rogayaan.
So marka inaga mar kasta siyaasadeena arrimaha dibadda waa inay qurux badnaataa. Teeda kale, madaxdeenna waxaa lagu dhaliilayaa oo mar walba dhaliishoodu ay tahay inay yihiin dad aan waa sometimes si ah. Marka wixiina haddii maanta dhan madmadowgii la tilmaamo oo 12-ka maantana Khaatumaa sidana hablaaya halkan ka duushay, ebel baa halkan mare, wax micnaa ma samayso. Arrinta kale, Firdhiye horta waa nin aada u nasiib badan. Laba siyaabood uu nasiib badan yahay. Kow, wuxuu isku helay Dhulbahantoo bisil. Labo, wuxuu isku helay dhalinyaro xoog loo taageersan oo taabacsan. Saddex, wuxuu isku helay, ma garanaysaa, deegaan iyo dad iyo yani duunyo iyo wax dhammaystiran oo isku kooban oo complete. Dadka kale, maamulada kale markaad eegto dariskana qaar way kala yara filaqsiin marka si loo eego. Wuxuu helay dadaan waxaway qabiilkii ka suulay, wuxuu helay dad aqoon-yahamiina. Marka in xitaa madaxweynuhu intuu bal dib isugu laabto arrimahan xitaa lagu dhalaylaya ee ah, inkastaan anigu qabo madaxweynuhu inuu mar walba ahaado qofka isagoo amarka haysta, waxaa mayana odhan kara, yesna odhan kara. Anigu waan qabaa madaxweynuhu hadduu yidhahdo diinaha lasoo xidhan, lasoo xidhi karo oo aanan qumuxqumuxlaynaynin. Hadduu yidhahdo hebel waa xildhibaan oo waa baastare, meesha laga saara, la saari karo. Dowladnimadu waa law and order. Arrintaa waan qabaa, laakiin madaxweynuhu inuu yara balballaadiyo oo waa tii markii laga hadlayay sadaqada la yidhi: "Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudaha kula albasti." Markuu Ilahay subxana dadka markuu wax bixiya ka hadlay watuu lahaa, yani gacan adayga gacantiina halkaa ha ku xidhanina, hana wada finina sidaan u khasaareen. Marka madaxweynuhu inuu noqdo nin furfuran, haddana aan nacas ahayn oo sidii la doono laga yeelin, inuusan noqonin nin.